Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta kulan isla xisaabtan iyo su'aalo weydiina xaruntooda Villa Hargeysa kula yeeshay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo xubnaha kale ee mas'uuliyiinta wasaaraddaasi. Xildhibaanada Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada weydiiyey su'aalo la xiriira tabashooyinka Puntland ee arrimaha waxbarashada, cabashada macallimiinta dhowaan ka dibad baxay wasaaradda waxbarashada, deeqaha waxbarasho ee dibadda, caqabadaha ay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed, qorshaha wasaaradda waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka qaba, shahaadooyinka, manhajka waxbarashada iyo helidda dugsiyada farsamooyinka gacanta. Ugu horreyn, guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, Xildhibaanad Nadra Saalax ayaa bidhaamisay kulanka su'aalo weydiinta ee mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Shirarka ku xiran waxbarashada aad talada ka baahan ka doonaysaan guddidayada, guddi hoosaadka waxbarashada in laga qayb geliyo, aad bay taladas aad muhiim tahay, because beri hore waan kasoo qayb geliyen jirnay baa kala fadhigii ugu dambeeyey amba anaka dhinaceedu gaabis ka imaama dhinaciina inaan lama soo gelina. Ha, maaha shirarka dadweynaha, shirarka ku khaasa waxyaabaha si maanta dhawata tii macalimiinta u yeerteen, anakoo cabashadii og maan ogeyn inaad qaabisheen inaad ka wada hadasheen marka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xildhibaan Nuuro Mustaf ayaa su'aalaha ugu jawaab celinayey xildhibaanada Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada.
Dabcan wadamadu markii ay duruufaheen oo kale ku jiraan, waxyaabaha ugu adag ay ka mid tahay wax qaybiska, maxaa yeele wuxuna way yar yihiin, baahiduna way badan tahay, dadkuna formulooyin ma laha. Laakiin annagu formulooyinka aan la nimaadnay waa formulooyin wada tashi iyo fadhi lagu galay. Arrinta ku saabsan, hal mar baan u malaynayaa wasiirkii waxbarashada ee hore Puntland inuu nagala soo qayb galay kulan ee halkan ee Muqdisho joogay. Waxyaaba badan oo waxyaabahan ku saabsan aan ka wada hadalay oo ay ka mid ah arrintii macallimiinta ay ka mid ahayd iyo sida loo qaybiyey iyo sida loo arkayay, waana isku waafaqeen, dadkuna waa ogaayeen. Arrintu sideedaba hadday noqoto war waxaanaa iga yar iyo waxaanaa igu badan iyo saanaa baahideydu u badan tahay, waa arrin sideedaba xal la wey. Laakiin waxaanan xal lahayn waxba inagama dhexeeyaan, shirku imaan maayo, wada tashan mayno, maxaan ku idhahdaa, wax naga dhexeeyo ma jiraan, anigaa systemkayga iskale, wax dowladda federaalka soo maray hadday jiraan anigu ma doonayo. Dee taasi xal ma laha. Golahan baan ka codsaday, xildhibaanada qaarkood baan shaksi shaksi uga codsaday, marar badan baan dad waxgarad ee la hadlay. War aniga waxaan doonayaa dadka inaan wax la qabtee, ima khusayso ra'yi siyaasadeedoo meel joogee, sidii wax lagula qaban lahaa hala ii sheego oo hala ii keeno. Maantana mar kalean rabaa golahan inaan ka sheego, waxaa weeye ciddii arkaysa formula sax ah oo dadkaas waxbarashadooda ay oga mid noqon karaan dalka Soomaaliya, oon wax iskula qaban karno, oonan wax u dhimaynin wadajirkii iyo midnimadii iyo dadkii Soomaaliyeed, annagu diyaaraan u nahay.
Dee xildhibaan unbaa dareemi kara oo bulsho matalaya. Anigaa xildhibaan ah, markay 10 cabasho iyo 10 baahiyo ay kusoo dhacaan, weliba ku saabsan service markaas socda ama mid dhammaaday, culayska ay leedahay. Marka waan dareemeynaa sometimes, waana fahmi karaa culeysaadka jira shacabka, su-aalaha ka imaanaya sometimes xildhibaanku inuu la wadaago wasaaradaha, wayna tahayba. Arrinta iskuullada farsamada wasiirka ka hadlay, dabcan iskuul farsamo waa ka howlo badan yahay iskuul caadi ah, oo waa ka resource badan yahay, dhaqaalo badanaa galo, in la qorsheeyana waxay u baahan tahay wax badan oo dhaqaala in lagu bixiyo. Waan dhaqaaqnay, muxuu ahaa, wax badan oo sida hadaayi uu ka hadlay xogihii joogtada wasiir Jaabiri, xilligiisiiba laga shaqeeyay, maanta la fulinaya. Kuwo kaloo mashaariicdii anaga aan haysanay, dhaqaalaha fursadda aan haysanin aan uga faa'iidaysanayna way jirtaa, oo aan la fulin doono ama laga dhisi doono ama laga dayactiri doono ama dib dugsiyadii farsamada loo soo celin doono. Dabcan waxaa ka mid ah Rajakaabo. Rajakaabo aad uu nooga daahay, wuxuu naga galay xaalad, muxuu ahaa, waqtigiisii performancegii projectiga loogu talagalay xataa uu kadib dhacay. Laakiin yani inaan wax laga qabanin ma ahayn, lacagta aan haysano inaan uga faa'iidaysano baahideena saxda ah. Si aan tallaabadaas u qaadnaan, waxaan u baahanay mashruucii inaan niraahno halkan iskuul hana looga dhiso, Muxuu ahaa, hala geliyo qarashka qayb ka mid ah, hala geliyo waxbarasho, hala geliyo.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa intii uu socday kulanka su'aalo weydiinta wasiirka waxbarashada iyo wasiiru dowlaha soo kormeeray kulanka, islamarkaana su'aal ku saabsaneed gaabiska waxbarashada farsamada gacanta weydiiyey wasiirka wasaaradda.
Wasiir, waa aada u mahadsan tahay. Baarlamaankana shaqo badan uu ka qabtay arrimaha waxbarashada, gaar ahaan ansixintii budgetkii 3000 oo macallin ahaa. Haddana qorshe kalaad soo wadatiin, waa la soconaa. Mar walba xoogga waxbarashada waa annaga ka golo shacab ahaan xooggaan saari doonaa in waxbarashada la tayeeyo, iskuulaad badan la dhiso, macallimiin badan la qaato. Shaqo abuurna dhinac way ka tahay oo ardayda maanta sanadkii ka baxda jaamacadaha dhowr iyo 20,000 ay gaarayaan, haddana shaqo ma laha. Marka aniga maadaama hadda xildhibaanada aan ka tirsanahay, guddoonna waa ahay, marka hal su'aala igu wareegto. Anigii wasiiradda waxaan tagnay magaalada Trieste oo Talyaaniga ah. Waxaan ugu casuumay Somali diaspora, meeshaan ugu casuumtay. Waxaan soo booqanay xarumaha tababarka farsamada oo gacanta waxyaalaha laga barto, dhismaha hadday tahay sameynta alaabahan oo kale meesha hadda aan la fadhino. Wasaaradda maxaa kaga qorshaysan?
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.